Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa, insha Allah, oo aan aada u qeexi doonaa buugga uu ka mid yahay buugaagta aan qoray oo magaciisu la yirahdo Barbaarinta Ubad Qurxoon, Adkeysi Waalid, Ubad Xilkas Ah. So runtii buuggan waa buug aad iyo aad, waa kan daabacadiisa u horreysa waaye, laakiin saa uma eka colorka, waa noocan ayuu u wada egyahay, maasha Allah. So buuggan waa buug aad xoogaa u yara weyn, ilaa wuxuu ka kooban yahay adi ilaa 300, let me count, pageka u dambeeyo waa adi ilaa 230 ayuu gaarayaa oo page ayuu ka kooban yahay. Chapter ahaanna wuxuu ka kooban yahay 26 chapter, 26. So now aan ku sheegno, runtii buuggan waxaan ku qoray luuqadeeni hooyo. Buug kale waxaa jiro asagoo kala, laakiin English oo same ah, laakiin English ahaan uu ku qoran yahay asagana oo ah, maasha Allah. Buuggaasna mar ayaan idin sharaxi doonaa. So now let's start tusmada aan ka hadalno aaraar hore dhac. Horta runtii waxyar aan idin horsheegi doonaa, maasha Allah. Luuqadeena hooyo way adag tahay markii loo isticmaalayo sida loo yaqaano linguistic ahaan ama academic ahaan, way yara adagta, laakiin waxa Ilaahay ii kastoo i caawiyey, maasha Allah, walaalo ayay i caawiyeen oo maaragtay iga saxeen buug inta u diray, review ka sameeyeen oo si fiican intay akhriyeen, marka igu soo celiyeen, xataa igu dhan haddana Safiya dib ugu noq. Markii dambe waxaa ii fududaatay bugaagta kale inuu af Soomaaligayga, maasha Allah, aan raaco qaabkii ay waxyaalihii ay iga saxeen. So haddaba aan ku hor bilaabano tusmada buuggan Araar Horodhac. So cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa waalidnimadu ma wax la bartaa. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa waalidka leh jacaylka indhaha daboolan. Kulley waa ila fahanta umaleynaa. Cutubka saddex wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay in waalidku xiriir la yeesho naftiisa, sababta waalidka hadduu naftiisa xiriir la yeelan way ku adkaanaysaa ilmaha. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa canaanta jacaylka ah oo waalidka ilmaha uu siiyo, sida waxaa loo yaqaanaa aggressive love. Shanaad, waalidka waa in uu kordhiyaa dulqaadka, waa patience. Qodobkaas, chapterkaas aada uga hadlaya cutubkaas, maaragta dulqaadka. Cutubka lixaad, qaabkii loo furi lahaa albaabka isfahamka, communicationka waa ina muhiim familka dhexdiisa. Toddobaad wuxuu ka hadlayaa go-aan qaadashada soo saaridda awlaad mas-uul ah. Runtii waa aad iyo aad ay u muhiim tahay. Cutubka sideedaad, qaabka loo baro awlaadda qabashada shaqada guriga. Cutubka sagaalaad, astaamaha lagu garto ilmaha marka ay kalsoonidooda hooseyso. Cutubka 10aad, ka fogow in aad ugu yeerto ilmahaaga magacyo qaldan. Cutubka 11aad, fahanka qiirada ibni aadanka. Kan 12aad, jooji koolkoolinta owlaadda, waa pampering, ilmaha marka aada loo koolkooliyo. 14aad, talooyin kaa caawinaya in ilmuhu ay ku dhageystaan psychological ahaan. And again, jooji ilmaha haddii rabto inaad ku dhegeysto, jug laguma siiyo, laakiin dhegeysi oo si loo soo jiitaa jirto. 15aad, jooji ku celcelinta hadalka, una sheeg hal mar. Tanna waa marka ilmaha shaqada loo diro kale lagu celceliyo. 16aad, jadwal samaysi. 17aad, xooji xiriirka ilmaha adigoo ka eegaya indhaha, eye contact, markaad marka la hadlaysid. 18aad, astaamaha waxaad ku baranaysaa buuggan, cutubka 18aad, astaamaha lagu garto kalsoonida hooseysa, ilmaha markay kalsoonidooda hooseyso. 19aad, waxaad ku baranaysaa ha isku dayin in aad wax kaga sheegto marka aad fahanto astaantooda inay hooseyso. Mathalan, markaa cunuga ogaatid inuu kalsoonidooda hooseyso, inaadan isku dayin inaad u sheegtid kalsoonida kugu yar, laakiin qaab waxaa jirta loo dhaho oo aan uga hadlayo. 20aad, qaabka lagu kordhin karo kalsoonida owlaada. Beautiful, maasha Allah. 21aad, ogeysiinta owlaadda markay wax qaldaan in aysan jirin qof wax walbaa sixi kara. Chapterkaasna in badan uga hadlaya. 22aad, ka fogow cudurka isbarbardhigidda oo loo yaqaano comparison, cunug cunug kale lala bardhigo. 23aad, sida loo samaysto wadahadal qoys si ay ku jirto farxad. 24aad, qaabka aad adiga iyo owlaadaadu si wadajir ah ugu samaysan lahaydeen ama ugu samaysan kartiin yoolal, waa goal. 25aad, xirfadyaal wiiqa dareenka waalidnimada. Cutubka 26aad ugu dambeeyo, Isdhiirigelin loogu talagalay waalidiinta, affirmation. So now aan ka hadlo buugga wuxuu uu ka hadli doono. Hadda waan cutubki waa akhrinay inta cutub uu ka kooban yahay, bar xog ku saabsana xoogaa yar waxyar inoo dulmari doonaa, insha Allah. Xog ku saabsan buuggan: waxaan wax ka eegnaa qisooyinkii hore ee la xiriira khibrado iyo cilmi. Waa maxay maanta aragtideenu ku saabsan qoysku? Miyaynu diyaar u nahay in aynu runta istusno oo aynu fahamno in ay caruurtu marka ay koraan maalin uun ay inaga tegi doonaan? Mise waxaynu ku dhegannahay aaminaada ah in ay weligood ay inoo baahan doonaan iyagoo inagaba koray? Miyaanu dareennaa waalidiin ahaan in wax walboo aanu qabanay naloo tixgeliyo? Calaamad su-aal. Sideese ula macaamilnaa marka caruurta kalsoonidoodu ay dhibaato kasoo gaarto cilmi farsamadeedka dunida maanta, technology? Miyaanu siinaa jacayl ku filan caruurteenna? Miyaase ka filanaa in ay inoo soo celiyaan jacaylka? Sidee baan ula macaamilnaa cambaaraynta guud ahaan ku saabsan waxa inaga dhiga waalid ku habboon ama aan ku habboonayn waalidnimadooda? Miyayse dareenkeena waalidnimo muhiim inoo tahay, mise waa iska ilownaa, mise waan iska suganaa? So runtii kan waxa waaye wuxuu ka hadlayaa intuition. Marka waan igu adkeyd si aan af Soomaali ugu fasiro, laakiin markii dambe, maasha Allah, waan soo helay. Waan kusoo celin doonaa this qodob. Miyayse dareenkeena waalidnimo muhiim inoo tahay, mise waanu iska ilownaa, mise waana iska sugnaa ilaa aanu ku aragnaa waxa uu dareenkeenu inoo sheegayay? Haddaba buuggani ujeedadiisu waa in lagu ballaariyo mowduucyadan dhammaan. Aad baa umahadsantihiin. Buuggan, insha Allah, haddii aad doonaysid, qoraalka meesha TikTokgeyga waa ku qoraya magacayga, waad igala soo xiriiri kartaa. Waxaa ku qoran lambarkeyga WhatsAppka, emailkeygana waa ku qoran yahay. YouTube dadka iga daawan doona, insha Allah, adinkuna emailkeyga waa ii saaran yahay. Emailka aad message iga soo qoraysaa, kadibna aniga kula soo xiriiri doona, insha Allah. Buuggan waa buug aada u muhiima oo dee igu ah, anigoo weliba cunug yarka umul kala baxay waqtiyada ayay ku aadaneyd waqtiyada aan qoray. Maasha Allah, hadda waa nin weyn oo sanadkii shanaad hadda buuxin rabo. Waa wuxuu bishaan ayuu buuxin doonaa dhammaadkeeda hadduu Ilaahay idmo. Aada umahadsantihiin, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.